33 sanno ka hor maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay bishii Mey 27-keedii 1988-kii oo ay xogagii SNM magaalada Burco soo galeen, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo awood badan oo ka tirsanaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye magaalada Burco ayaa dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay fagaaraha khayryada magaalada Burco. Waxaanu ka sheekeeyey maalintaasi sida ay ku timi, waxaanu yidhi:
Waxaan maanta hambalyeynayaa ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Somaliland lagu xoreynayey. Intii ku shahiiday, intii ka horreysay, intii ka dambaysay maalintaaba, Ilaahay iyagana jannadii ka waraabiyo. Inta nool ee soo gaadhayna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha dheeray, aakhira sana ha siiyo. In yar baan ku hakanayaa taa. 27-ka Meey waxay ku timid go'aan shacab. Waxaa jirtay, dhallinyaradaan u sheegayaa, inta waaweyne way ogtahay, da'yartaan uu xusuusinayaa, 1988-dii waxaa Jabuuti ku shiray saddex madaxweyne oo ahaa madaxweynihii Etoobiya iyo kii Soomaaliya, oo laba dictator ahaa oo labadaba jabhadihii ku soo kadiyeen oo labaduba leecleecaya, ayaa waxay isugu tegeen Jabuuti. Waxaanay ku heshiiyeen in Soomaaliya ninkii haystay markaa loodhan jiray Afweyne dictatorka ahaa uu ka daayo taakulada uu siinayo PR xisbigi TPLF iyo xisbiga iyo jabhaddii Eritrea oo u turinayo inuu gargaaro. Wuxuu ku qaldamay Afweyne oo uu Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oy 27-ka May iyo 31-ka May sheegayaan oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxdaa kelitaliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inay tahay SNM xisbi ay gacanta uu ku hayo Mingista iyo dowladda Etoobiya oo ay amarkooda iyo taakulatooda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahayd. SNM waxay ahayd way u joogtay nabad Etoobiya, way siisay inay kasoo dagaalanto, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cududkeeda iyadaan ahayd SNM. Markay sidaa ku heshiiyeen in jabhadaha la kala raro, go'aankii SNM shacbigu wuxuu noqday: annagu dalkayga xoraysanaynaa, annagaana dagaalka iyaga wadaynaa. Taasaanay ku timid gudagalkii maalintaas. Waxaa xusuus mudan labadii taliye isaga horseeyey taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin oo la yaab leh, labadaba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Beriye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taallay soo baxeen, labadiibuna maanta way soo gaareen, iyo qaar badan oo fara badan oo fara badan oo kale dhaawaciiba. Qiimahaasay leedahay 7da cisho soo socdaa, qiimooyin badan bay leeyihiin. 31-kii Hargeysaa la soo galay. 1987-kii waxaa la dilay Aadan Shiine oo cadowga Jigjiga si shirqola ugu dilay. Markaa taariikho badan baa isku sidkan, waa xusaynaa, waana u dabaaldegaynaa, waana maalin taariikhi ah.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.